Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiire la socday ayaa waxa ay soo kormeereen oo ay soo indhaydheeyeen xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland iyo wasiirka maaliyadda Jubbaland ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Mas-uuliyiinta oo u kuurgalayay sida ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ay ugu diyaargaroobeen howlgalka Jubba Colan ee dhowaan ay qaadi doonaan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay halkaasi kula kulmeen taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Genaraal Aadan Goojaar. Waxaana uu taliya Aadan Goojaar ka warbixiyey xaaladda guud ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan xerada Akademiya iyo sida ay ugu diyaargaroobeen howlgalka loogu magacdaray Jubba Colon.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan saraakiisha waa idin salaamaya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ee ciidanka daraawiishta, siiba ciidan dugsiga tababarka ee Akademiya. Goobtan hadda aad arkaysaan waxaan u diyaarinay ciidanka in lagu tababaro deegaan ahaan iyo tababar labadaba. Tababarkaas oo ujeeddadiisu ay tahay sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen ciidamada, maadaama la howlgalayo. Ciidanku waxaa la rabaa inuu isla jaan qaado oo isla qabsado oo isla falgalo. Saas darteed laga maarmaan bay noqotay in la sameeyo tababar deg deg ah oo freshmanti ah oo maaragtay ciidanka lagu isula qabsanayo. Saas darteed kulley goobtii hadda diyaarinteedii baan ku jiraa. Geedqaadkii u horreysay wey wax haddaan maraynaa. Waxay u baahan tahay musqulihii, waxay u baahan tahay kunteenaradii, waxay u baahan tahay birihi jimicsiga, waxay u baahan tahay tabeelayaashii dabridka. Wax badan ayuu dugsigu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay teendhooyinkii ciidanka uu geli lahaa. Sidaa darteed ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga, aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowow, waa mahadsantahay.
Dhanka kale waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, kana warbixiyey ujeedada kormeerkooda iyo sida ay isula jaanqaadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ee duleedka magaalada Kismaayo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan soo booqannay ciidanka Akademiya. Alxamdulilaahi, waan soo aragnay, waan la quracannay. Wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddana waxaan joognaa garoonka tababarka ee ciidanka, siduu iskula qabsan lahaa ciidanka howlgelaya, siduu iskula qabsan lahaa garoonka lagu sameynaya. Hadda garoonkan taagannahay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman muddo 5 beri gudahooda in lagu dhammaystiro intuu hadda taliyuhu sheegay oo ah musqulihii iyo konteenaradii iyo waxa naga dhiman muddo 5 beriya in lagu diyaarin doono haddii Ilaahay idmo. Haddana saraakiil uu madaxweyne ku-xigeenku Luga Dheere uu ugu waawen yahay nala jooga. Wixii ka dhiman waa la diyaarinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii ciidankana wuuba diyaarsan yahay in la keeno meesha u dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ugana mahad celiyey sida weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidamada Jubbaland howlgalka Jubba Colan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi dhiiragelin ku aadan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan ee ay maamulaan ururka Al-Shabaab u jeediyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo.
Ciidamadaa soo booqannay, soo kormeernay, waajibaadkooda ayagoo ku jira aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Si sharaf leh oo wanaagsan bay waajibaadkooda u gudanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar dhow inay deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta gumaysiga inay mar dhow ay ka bixin doonaan, howlgalkan si dhaqsiya u bilaabi doonaan baan rajaynaynaa. Waa la quraacannay baahidooda iyo wax meesha aan soo ka waraysannay. Insha Allah dowladda Jubbaland wixii baahida ciidanka ah way daboolaysaa 100%, haddii Alla idmo. Waajibaadka koowaad madaxweynaha oo ballan qaaday waxaa waaye in amniga sugudiisa iyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta gumaysiga. Marka diyaargarowgaasaa lagu jiraa. Haddii annagoo dhanna xoreynta waxaan aadaynaa, hal gobol dhan baa naga maqan, Jubbada Dhexe, Jamaame iyo Agar. Nimankaas meesha sii jooga haska sii carareen. Kolley annagoo ka baaqamayno, waa soo soconnaaye, haska sii carareen ayagu. Haddaan meesha isugu nimaadnana kolley Annagu baa insha Allah annaga xaq kusoo annaga waari doona insha Allah. Mar dhow waxaan ku khudbayn doonaa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Hagar iyo Saako iyo Salagle ilaa Geesguud baan ku khudbayn doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku xoolo qalan doonaa. Marka annagu haddaan dhimanana xaqaa ku dhimanayna, ayaga haddii dhinta xaqdara ku dhimanay, sababtoo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo hantideenna ku soconnaa. Marka waxaan leenahay kala baaqan mayna xaqdara ku socotaane, isaga sii carara meesha. Haddaad nagu sugtaanna, haddii kolley qaburihiina oo meesha Ilaahay ina noqdaan, Ilaahay maxaan ku rahday nin kasta ciidankana niyaddiisa iyo moralkiisa oo ugu hambalaynayaa.
Waxaa muuqanaysa in ciidamada Jubbaland ay diyaar u yihiin sifaynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, islamarkaana ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu kormeerkan qayb ka yahay u diyaargarowga howlgalka Jubba Colon ee laga dareemayo deegaanada Jubbooyinka, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Dobley, halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan ee ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.